Dowladda dalka Ingiriiska ayaa bilowday qorshe ay ku tijaabinayso in dawooyinka loo qaato cudurka duumada ay ka hortag u noqon karaan cudurka COVID-19, waxaana barnaamijka lagu baaraya arrintan laga bilaabay oo qaadaya tijaabada khubro caafimaad oo ka socota jaamacadaha Britain iyo Oxford ee dalka Ingiriiska. Dawooyinkan duumada ee dadka lagu tijaabin doono ayaa kala ah labada dawo ee chloroquine iyo hydroxychloroquine, kuwaasoo dhammaantoodba ah dawooyin loo qaato cudurka duumada. Dawadan ayaa tijaabo ahaan loo siin doonaa dad gaar ah oo ah shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala dalkaasi. Weliba waxaa si gaara loogu tijaabin doonaa dawooyinkan kalkaaliyayaasha caafimaadka ee la kulmay bukaanada uu soo ritay cudurkani. Arrintan ayaa imanaysa maalmo uun kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu sheegay inuu qaato dawada kaneecada, taasoo uu sheegay inay tahay dawada keliya ee lagula dagaalami karo hadda cudurka COVID-19. Tan iyo intii uu dunida ka dilaacay cudurka COVID-19, waxaa isa soo taraya dawooyinka ay dowladuhu dalbanayaan in baadhitaan lagu sameeyo si loo ogaado inay ka hortagu noqon karaan cudurka COVID-19 ee sida weyn dunida ugu faafay hadda.